Jaamacadda Beder University iyo Maxkamadda Sare ee Somaliland ayaa maanta heshiis kala saxeexday. Heshiiskaasoo nuxurkiisu ahaa sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta iyo tayeynta bahda garsoorka iyo cadaaladda Somaliland, islamarkaana ay Jaamacadda Beder qeyb weyn ka qaadan lahayd kor u qaadidda iyo aqoontaasi lagu tayeynayo shaqaalaha kala gedisan ee bahda cadaaladda Somaliland. Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali, oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay, ayaa faahfaahin ka bixiyay heshiiskani ay maanta kala seexdeen Jaamacadda Beder University iyo sidoo kale Maxkamadda Sare ee Somaliland.
Shaqeeya howlwadeenada ka shaqeeya hay-adda garsoorka, hadday tahay garsoorayaal, xeeraarayaal iyo kaaliyaal iyo qareeno iyo cid alla ciddii dee qayb waaxdaa ka shaqeysa. Marka waxaa jira ololo weyn oo aanu jaamacadaha dalka kula galay heshiisyo. Iminka ilaa 350 qof ayaa wax barta oo ama digriga koowaad ama ka labaad barta, oo qaarkoodna scholarship waxay yihiin, qaarna yihiin scholarship 50% ah. Markaa taasi waxay u saamaxday in dadkii howlwadeenadii garsoorku ay sharcigii bartaan, maadooyinkii kale ee maamulka la xiriiray bartaan, iyo wixii kale ee shareecadii islaamka bartaan, qaybo badan ay bartaan. Marka taa anagoo xoojinayna, ujeeddaduna waxa weeye qof tacliin leh oo waxbarasho leh oo waxbartay ayuunbaa dadka u shaqayn kara oo adeeg fiican u qaban kara. Qofku tacliinta, waxbarashada iyo waxbarasho la-aantu isku mid maaha. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Marka ololahaasuu ka baryahay. Marka maanta halkan waxaanu runtii inoo sharafa guddoomiyihii jaamacadda Beder ayaa nala fadhiya, iyagana waxaanu la saxanaa heshiis. Marka heshiiskaasi waa laba dhinac in ay ka faa'iidaystaan. Marka mabda'a si guud aan u sheego, howlwadeenada ka dhammaan ka shaqeeya inta aan idiin sheegay, maxkamadda ka shaqeeya, garsoorayaal, qareenada iyo xitaa hay-adaha kale la halmaalee nala shaqeeya, inay waxbarashada ka faa'iidaystaan oo ay scholarship bilaasha siiyaan sanadkiiba, ay siiyaan siidad wixii areada ama dhinacyada doonaya inay bartaan, iyo in maxay hayday 50% qof kasta oo doonaya inuu jaamacaddaa galo wax ka barto, 50% in 50% laga dhaafo waxbarashadii oo ay magaranaysaa dee halka bartaan. Marka ay ka faa'iidaystaan fursadda, waananu ku dhiirigelinaa. Beri dhaweydna idinka arkayay ilaa dadka top leadershipka ee maxkamadaha guddoomiyaasha ka ayaa qalin jabiyey.
Waxaa isagoo dhankiisa ka hadlay oo soo dhoweeyey heshiiskani ay kala seexdeen Jaamacadda Beder University iyo Maxkamadda Sare ee Somaliland, Brofesor Mubaarak Ibraahim Ara ayaa tilmaamay inay tixgelinayaan heshiiskani ay maanta kala seexdeen Jaamacadda Beder University iyo sidoo kale Maxkamadda Sare ee Somaliland. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Runtii maanta waxaa sharaf noo ah oo jaamacadda Beder sharaf u ah inay heshiis ay wada seexdaan maxkamadda sare oo matalaya guddoomiyaha maxkamadda sare. Run ahaantii, markii aanu aragnay waxqabadka iyo kartida guddoomiyaha maxkamadda sare iyo siduu ugu heelan yahay runtii inuu wax kabedel ku sameeyo garsoorka dalka, isla mar ahaantana runtii uu bilaabay inuu tayeeyo shaqaalaha iyo garsoorayaasha dalka, ayaa runtii jaamacadda Beder waxay go-aansatay inay runtii hawshaa kala howlgasho oo runtii wax weyn iyaduna ay kala qabato. Anigoo runtii wax fiican oo badan hadda inuu qabtay guddoomiyihii oo dadaal badan uu sameeyey, tana waxay ka mid tahay runtii dadaaladii ugu jiray runtii inay garsoorayaasha dalku ay aqoon ku filan ay helaan. Heshiiskan runtii labada dhinac maanta wuxuu daanan yahay, sida guddoomiyuhu sheegay, jaamacadda Bederna inay wixii aqoona ee runtii takhasusaada ay hayso ay uga faa'iideyso in garsoorayaasha dalka iyo shaqaalaha ka sareeya maxkamadda sare iyo maxkamadaha dalka. Isla mar ahaantaana dhinaca Bederna ardayda jaamacadda Beder dhigtaa ay ka faa'iidaan runtii garsoorka dalka, oo iyaga laftigeeduna ardayda kuliyadaha khuseeya runtii garsoorku ay halkan imaadaan oo wixii internship iyo tababaro ah run ahaantii ay ku sameeyaan, isla mar ahaantana ciddii garsooro marka u qalantana ay garsoorka laftigooda ka qayb qaataan. Run ahaantii waa qodob aqoon ku filan aan runtii ma wanaagsanaanayso garsoorku. Waxaa kaloo runtii heshiiska ku jira inay maxkamadda sare iyo jaamacadda Beder iska kaashadaan inay researchyo iyo cilmi baadhis ay ku sameeyaan sidii loo horumari lahaa runtii maxaa garsoorka dalka. Sidoo oo kale waxaa isna heshiiska runtii ku jira inay wacyigelinta kala qayb qaadato jaamacadda Beder ee lagu wacyigelinaya bulshada inay garsoorka runtii dadaalku bixinaya iyo.
Howlaha uu wada iyo xuquuqdooda ay ku ogaadaan oo iska kaashadaan markaa Jaamacadda Beder iyo maxkamadda sare iyo garsoorkuba sidii ummaddan runtii loo fahansiin lahaa.
Isku soo wada duuba, heshiiskani maanta ay kala seexdeen Jaamacadda Beder University iyo sidoo kale Maxkamadda Sare ee Somaliland ayaa ah mid ugub ku ah geygani Somaliland. Cabdilaahi Riraash, telefishinka caalamiga Som News, magaalada Hargeysa.